Gurigaagoo dumiyo, dhaqaalahoo gaasirmiyo, gablon iyo waawiila'aan, gacalkoo kala go'o isu gudbi waayoo guryaha isku booqan karin, guuldarriya waa cadaab. Waddadii how taladu yeedan gees marin, god iyay ku dhicin gawaan, ha shaqaysa garashadu. War waxaad tihiin gaban iyo abtigi, waxaad tihiin guray iyo seedigii. Waddadii how meeda garashadii, garacas ma goof maran baa tihiin, garacastiiyo meeda guurtidii, aqoonyahanka guud labadiinna gees xaggee bay galeen? Ma geyn bay dheelayaan? Kaalintoodii bay gabeen. Waraabaha geeldilkaa haddii uu neef gembiyo, daribta iyo gudurka cuno, markii uu gaajo baxo gadaal uma soo noqdo, mudduu iska goomanaan. Magacay waa Jaamic Budeeye. Waxaan doonayaa maanta inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya, khaasatan kuwa reer Galmudug iyo reer Puntland, aan halkaa u mariyo maanso wacyigelina iyo hogu tusaaleyn oo waddaniya oo ku saabsan labada maamul oo gobolka Mudug degan iyo shacabkooda. Maansada waxaa la yidhaha magaceeda Garnaqsi, waana sida tan. Dadweynaha reer Galmudug iyo kuwa garabkooda ee geesta kale ee Puntland, gobolka Mudug wada degee, guuyadu ay u daaqdee, ganacsiga guryaha iyo ganacsiga ku leh, gacalka iyo xigaalkaba ahow, gartiinnaa naqayaaye, giddigiina dhegaysta. Dhulkaan Ilaahay idiin gogle, guudkiisa aad ku nooshihiin, guuyadu idiin daaqdee, aad ka gurataan nimcada, haddana ku gaboodfashaan. Gabalkii dhiciyo waagii soo guduutaba, maydku gurubsan yahay, garowshaha aan lahayn, gef iyo waa dembi khatara. Dadiyow labadiinna gees gobolka Mudug wada degee, guuluhu ku abuurayee, haddana gacal yohow ismudan, anigoon idiin gafayn, gacantayda midig wada tihiin, guduudanaha iyo weerka iyo waraabaha geela dila, garashada iyo caqliga garaadka mar bay idin dheer yihiin. Adinkoon geyin mirkaa iyo hadalkaa guracan, waxaan uga gol leeyahay godkaa aan idiin jilciyo. Waraabaha geeldilkaa haddii uu neef gembiyo, daribta iyo gudurka cuno, markii uu gaajo baxo gadaal uma soo noqdo, mudduu iska goomanaan, gaaf wareegaa arlada weerar dambe aanu gelin. Waddadii oo meeda garashadii, garacas ma goof maran baa tihiin, garacastiiyo meeda guurtidii, aqoonyahanka guud labadiinna gees xaggee bay galeen? Ma geyn bay dheelayaan? Kaalintoodii bay gabeen. War arrinkaa maad gashaan, garkiiyo qabataan lugaha, gacmaha maad ka buuxsataan, geedaha hoostooda iyo garoommada wada tagtaan, dadka gogosha u dhigtaan, isu saartaan gacmaha, ka soo saartaan go'aan, horumarka gobolka iyo nabad ma guddoomisaan. Gudbayoo iska dhaafee gees kala leeyahay, colaadi waa galangeliyo, guryo baas iyo cidloo, go'yey iyo waa baroor, goor kastaba taaganoo haddana geeriya maglaa. Gurigaagoo dumiyo, dhaqaalahoo gaasirmiyo, gablon iyo waawiila'aan, gacalkoo kala go'o isu gudbi waayoo guryaha isku booqan karin, guuldarriya waa cadaab. Gudbayoo iska dhaafee gees kalaan dayayaaye, gobtu waa dirirtaayo, gobtu waa dirirtaayo, haddana waa ka gudbaanoo gacmahay isqabsadaane. Gacalow waxaan odhan lahaa, guyaal hore qaladkii la galay, gefkiiya gardarrada ahaa, dadkan kala gaaray beri yaan la soo goconinoo gadaal ha u eeginin. Garyaqaan waxaan raacin lahaa, gobolka meesha guri ku yaal, ganacsi leh oo gaari tago, qolo kasta waa garteed, goobtaana iyadaa iska leh. Geyiga inta kalee bannaan gaaban, geyiga inta kalee bannaan gaabanow ariga iyo geelu inoo daaqilaa, go'aan inta qaadataan.
Tuulo xunoo gorofoo dakhliba kaa soo gelayn iyo tolow yaan riigala geyn. Gudbayoo iska dhaafee, gees kalaan deeyaaye, waddadii how taladu yeedan gees marin, god iyay ku dhicin gawaan, ha shaqaysa garashadu. War waxaad tihiin gaban iyo abtigi, waxaad tihiin guray iyo seedigii, waxaad tihiin gini iyo habaryarteed, waxaad tihiin gufaaciyo walaalkeed gaarhayo gacanta gacmaha isu dhiibi jiray, waxaad tihiin gacal iyo xigaal marnaba aan kala go'ayn. Gudbayoo iska dhaafee, gees kalaan deeyaaye, magaalada Gaalkacyood afarteeda gees gembis miidhan iyo waxa fooq isu wada gudboon, ganacsiga iyo gaadiidka isdhex gooshayee, koonfur iyo bari iyo galbeed gar kastaba ka iman, gasiinkiyo sida nimcada barwaaqada gudaheeda taal ku manaystay guuluhu gobollada qaarkood ka jirin. Gundhigu waa nabadgelye intaad goobtaan iyada guddiyo waa in loo qabtaa garacs iyo lagu daro waxgarad, aqoon-yahan gacan siinayaan, ciidanku garab taagan yahay, shacabkuna geestooda ilaaliya. Gudbayoo iska dhaafee, gees kalaan dayayaye, gurboodkaa yaryare, gabdhihii iyo wiilashaa iskuullada galay dhowaan oo guud ahaan dalkiyo gobolka wax u baranayee, weliba soo geediga ah oo marka aad gaabisaan xilkiinnii gudan iyagu haddana gacantiinna noqon, geyga waaslaaxiyo gaxandhada iyo qorojabkiyo geedxunka uga sii guroo guryo nabada iyo dadyo u horseeda guul. Maansadaa yaroo wacyigelinta intaa aan ku soo koobi lahaa. Waxaan odhan lahaa dadka shacabka ah oo ka tirsan labada maamul, Galmudug iyo Puntland, oo hadda gobolka saan war ku hayo shirar nabadeynaya waxbaa socda. Waxaan odhan lahaa dadyow, waxaad tihiin dad ehela oo isdhalay oo wada dhashay, dhulka iyo deegaanku waa ina ka dhexeeyaa, waa wada leena, waana ina ka badan yahay, waa ina ku filan yahay. Waxaa weeye ma gobolkan dagaallo badan baa ka dhacay oo lagu hoobtay oo tobannaan kun oo qof ay ku dhinteen oo ku jajabeen oo ku naafoobeen oo hanti badanoo ku burburtay oo dad badan ku barakacay. Sidaasoo ay tahay, dadkina waxay isku haystaan iyo waxay ku dagaalamayaan midna lama garanayo. Anugu kolley ma garan karo, qof garan karaana ma jiro. Waxa weeye hal tuulo oo reer Galmudug leeyihiin oo maanta ay reer Puntland haystaan ma jiraan, shacabka reer Puntland haystaan ma jiraan. Tuulo Puntland leedahay shacabka reer Puntland leeyihiin oo reer Galmudug haystaana ma jiraan. Waa caqli xumo marka waxaa dadkan shacabka ay isku dilayaan. Dhulkana waanu yahay, waa ina ka badan yahay, innagaa iska leh, Ilaahayna waa iskeen badayo, dad dhulka waa degannahay. Waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo, dadku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo ha wada daaqaan, oo dhulka inta bannaan haddeer tuulooyinka la asaasayo iyo baraagaha iyo riige waxaa ha laga daayo. Reer kastana meeshuu hadda degan yahay oo tuula ugu taalo isagaa iska leh, isagaa iska leh. Dhulka inta inoo hartay oo bannaan xooluhu inoo daaqeen oo aynu ilaashanno oo nabadgelyada iyo ammaanka laga wada shaqeeyo. Dad wada dhasho ehelaa tihiin, deegaanka iyo dhulku waayna ka dhexeeyaa. Innaga ayaa ishuran, idinka ayaa ishuran, shacabka reer Galmudug iyo Puntlandow, adinka ayaa ishuran, dad gacal iyo xigaala tihiin, wax walba isu ah. Intaa ayaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.